Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd. Wasiirka howlaha guud, guriyeyntii gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa kormeer shaqo ku tegey waddada isku xidha degmooyinka Togwajaale iyo Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa dhagax dhigay bilowga mashruuca waxbarashada barbaarinta ubadka oo lagu soo kordhiyey waxbarashadii ay dugsiyada hoose dhexe ee dowladda. Wasiirka khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Laascaanood kulan ballaadhan kula yeeshay guddida midnimada iyo horumarinta gobolka Sool. Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxilna, waxaa aas loogu sameeyey saddex carruur ah oo badda Berbere ay liqday, iyadoo madaxda gobolka Saaxil ay tacsi u direen eheladii, qaraabadii, asxaabtii ay saddexdaa carruur ahi ay ka baxeen. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd. Socdaal ay wafdigaasi ku marayeen deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Maxamed Jiciir Aw Axmed ayaa warka nooga soo diray magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, caafimaadka, qorshaynta qaranka, maaliyadda, barasaabka gobolka Hawd ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Saylo oo ka tirsan gobolka Hawd. Mashaariicdan xadhigga laga jaray ayaa iskugu jiray dhismayaal dhowaan laga hirgeliyey degmada Sayla, kuwaasi oo kale ahaa xarunta maamulka degmada Sayla, maxkamadda degmada, xarunta caafimaadka degmada Sayla. Munaasabad kooban oo loo qabtay munaasabadan xadhigka jarista ayaa waxa ugu horeyn hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaan Obsiye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, waxayna ku dheeraadeen qiimaha uu dhismahan u yeelan doono degmada Sayla iyo guud ahaanba gobolka Hawd.
Abaal marinaynaa dhammaan wasiirada iyo madaxda sare, muxuu ahaa, iyo labada sharkadood. Sharkadda labaadna waxa weeye Home Star, iyaduna waxay dhistay MCH-ka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadnaqa waxa weeye waa madaxdii degmada ka tirsanaa.
Horta uu kaga dhameeyey wataa dhisantay maanta. Idinka hadda maxaa laydinka rabaa dadow? Idinka waxaa laydinka doonayaa inaad ku mahad celisaan gacantiina, inaad ugu mahad celisaan dowladda iyo xisbiga Kulmiye, inaad gacantiinaasi ay mahadnaq noqoto waxaa laydin dhisay aad ugu mahad celisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dhaktar Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, iyo barasaabka gobolka Hawd, Ibraahim Cali Xaaji Xasan, waxayna ku dheeraadeen qiimaha ay degmada Sayla u yeelan doonaan dhismayaashan, islamarkaana waxa ay carabka ku adkeeyeen in ay door weyn ka ciyaari doonaan horumarka degmada Sayla mashaariicdan laga hirgeliyey.
Sharaf leh uga mahad celinayaa oo ugu mahad celinayaa madaxda gobolka, madaxda degmada, shacabka reer Seyle sida sharafta iyo wanaagga leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Waa ka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa farxadii ah maanta in aan ka qayb noqdo furitaanka mashaariicdan kala gedisan ee ay fulisay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah xukuumad waxqabad.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aad iyo aad anigoo magacii gobolka iyo kii dadweynaha kale maqanba ku hadlaya, waxaan leeyahay runtii ballanqaadkaagii waad ka dhabaysay, mahadnaq baanu halkan ku soo maray.
Sidoo kale munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cali Salaan Jirde Cali Shoombe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur Cabdi Shaacir, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaanu halkan u nimi wafdiga iyagan ballaadhan inaannu xadhigga ka jarro mashaariicdan kala duwan ee isugu jira xanaanadii, xaruntii xanaanada degmada Sayla, xaruntii maamulka degmada Sayla iyo maxkamaddii degmada. Saddexdaa dhisme ee cusub inaannu xadhigga ka jarro.
Kale waxaa shahaada sharafya la guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda Somaliland, iyadoo lagu bogaadiyey waxqabadka muuqda ee ay ka qayb qaateen ee laga hirgeliyey degmada. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Sayla.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa kormeer shaqo ku tegey waddada isku xidha degmooyinka Togwajaale iyo Kalabaydh ee gobolka Gabiley, isagoo u kuurgelayey xaaladda jidkaasi uu ku sugan yahay. Sida uu warkan Gabiiley nooga soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa maanta kormeer ballaadhan ku tegay wadada isku xidha magaalada Wajaale iyo Kalabaydh oo Somaliland u muhiima, islamarkaasina isku xidha wadamada Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta soo indheindheeyey dibudhis iyo dayactir lagu samayn doono wadadaasi oo ay dhowaan roobab laxaadii ay khasaaro soo gaadhsiiyeen. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed, oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa ku nuuxnuuxsaday ujeeddada iyo ahamiyadda ay waddadani leedahay, isagoo jawaab adagna ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley.
Culvertskii, buundooyinkii biyaha ayaa ku yar, xabad quraa meesha ku jirta. Kaa waa kan uu maareeyuhu inoo sheegayey. Kolley laba qorshaanu doonayna imika inaan qabanno oo midi waxa weeyaan hadda in garbihii daadku qaaday la soo celiyo, waa kuwan iskarogooyinkii iyo cagafcagafyadii wixii waa diyaar. Hawshaas way naga gabagaboobaysaa dhowr xishe soo socota haddii la galo. Tan kalena waxaa lala sugayaa marka biyuhu yaraadaan oo imika hawshaa lama geli karo. Waa waddadanu waxa weeyaan waddooyinkii dhismay intii dowladda uu hogaamiye madaxweyne Silaanyo ay dad wax matarayaala oo waddooyinka dhex taagan oo intay saxaafad u yeedhaan ama mobile wax iskaga duubaan, dabeedna halkaasun halkaa waxaa lagama qaban, halkaa kale waxaa lagama qaban, wax allo waxay ku taraan ma jirto. Laakiin wax matarayaasha waddooyinka dhex buuqaya iyadoo la shaqaynayana, haddaynan waxba tarayn waddooyinka buuqa kala dul dhaqaaqa baynu iyana ku leenahay.
Waad aragtay kulli shaqadina waa noo socotaa, waana dhammaystirinaa sidii loogu talagalay, waanu dhammaystiri doonaa. Markuu roobku qaadana waa banaynayna, laana haddaan imika qodno oon meeshii biyuhu baxayeen ka baxayeen u samayno, baabuurta meelay maraan male, dhiiqay gelayaan. Marka waxaan la sugaynaa marka roobku yar qaado inaanu meeshii biyuhu ka baxayeen inaan bibekii gelino haddii lahaydno, si looga haysto dhibtaasi.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, maayarka degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta howlaha shaqe oo uu ku joogo gobolkani Gabiley.
Fiican bay shaqadu u socotaa. Wixii dee kumeel gaadhay laga qaban karayana waa laga qabanaya. Mustaqbalka runtii wixii uga qorshaysayna wuu uga qorshaysan yahay. Abaar baynu isugu imaynay beryahanba iyo dhibaatayna gaadhsiisay. Iminkana nimcadaa Ilaahay noo shubay iyo nusqaanteydii baynu isugu nimaadnaayo, ama qof daad qaaday ha noqdo ama waddo gooday ha noqdo, intaaba waxa weeye dee gurmaduun baynu ku jirnaa dawlad iyo dad ahaanba. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii.
Insha Allahu tacaala waanay dhammaan doontaa, hawshuna si fiican bay u socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxqabadkiisii iyo Hawshiisii wasiir ilaa heer degmo shaqadiisii iyo nidaamkiisii uu ku talagalay lagu shaqaynayo.
Oo had iyo jeer ka warhaya dadkii soo doortay iyo xukuumaddiisa uu hormoodka u yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maareeyaha waddooyinka.
Caandheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa kulan ballaadhan la yeeshay guddida horumarinta ee gobolka Sool, sida uu warka nooga soo diray weriyaha wafdiga noola socda, Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, ayaa kulan ballaadhan oo nabadgelyada gobolka kor loogu qaadayo looguna diyaargaroobaya hawsha diiwaangelinta gobolkaasi la yeeshay guddida midnimada gobolka Sool. Xogayaha guddigaasi, Cabdi Cabdilaahi, ayaa kulankaasi faahfaahin ee ka bixiyey kana warramay waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay.
Guddidaas ayaa saaka ay ku kulmeen wasiirka iyo xildhibaan Koore, wafdigii uu hogaaminayey ee wasiirku, iyagoo kaga wada hadlay nidaamka diiwaangelinta, in loo diyaargaroobo howlaha soo socda, loo diyaargaroobo ilaalinta nabadgelyada, loo diyaargaroobo waxwadaqabsiga Somaliland. Wasiirku khudbad dheer ayuu halkaa nooga jeediyey.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, ayaa guddiga ku ammaanay hawsha gobolka ay ka hayaan, kana warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen ee ay.
Sidaa uu iminka xogayuu sheegay, waxaan la kulmay guddidii gobolka Sool halkan laga asaasay dhowaan. Annaguna guddidii baanu aada ula shiray. Waxaanu ka wada hadlay arrimaha uu xogayuu sheegay, midnimada gudahooda, nabadgelyada, waxlaqabsiga Somaliland, u diyaargarowga diiwaangelinta oo wakhtigii uu ina hayo. Arrimahaasoo dhan baanu si wanaagsan isula falanqaynay, meel fiicanna waxbaanu isla dhignay. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa sida ay diyaarka u yihiin ee aan dad badanoo Hargeysa jooga rumaysnayn ama ogeyn oo ay odhan jireen dadkaasu ma codaynayaa, ma codayn doono, ma isdiiwaan gelinaya, isma diiwaan gelinayo. Aad iyo aad bay diyaar u yihiin. Farriintoodiina waa kuwii halka ka sheegay. War xunow laguwaa, ninkii wax kale sheegi jiray dee halkaasuu maanta ka arkayaa.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa caasimadda Hargeysa ku daahfuray mashruuca waxbarashada barbaarinta ubadka oo lagu soo kordhiyey dugsiyada hoose dhexe ee dowladdu. Bilowga mashruuca dhisitaanka dugsiyada barbaarinta ubadka oo lagu soo kordhin doono dugsiyada hoose dhexe ee dowladdu waxbarashadii ay bixin jireen ayuu wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ka dhagax dhigay magaalada Hargeysa. Hirgelinta horumarinta waxbarashada asaasiga ah, sidii daa'irta reer Somaliland intii dugsiyada hoose dhexe waxbarashadooda aanay bilaabin ay u heli lahaayeen waxbarashada hoose ee waxbarashada aasaasiga ah. Mashruucan oo hirgelinayaan ururka Hayda. Agaasime ku-xigeenka ururka Hayda mashruucan hirgelinaya ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey maraaxilka uu mashruucani soo maray iyo ujeeddada looga gol leeyahay. Agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada, Marwe Raxma, ayaa sharaxday faa'iidada ay bulshada Somaliland ka dhaxlayso mashruucan ibafurka ah.
Mashruucani horta waa mashruuc dalka aad u anfacaya markaynu eegno, sababta iskuullada dawligu waa markii u horreeyey aynu ka hirgelino barbaarinta ilmaha ama KG-ga waxaynu u naqaano. Intaan ilmaha la geynin koobaadka, 2 sano in ilmaha lasoo barbaariyo, deetana isagoo waxdhigashadii ama qur-aankii iyo wax walba fahmaya si uu uulada ula fadhiisto. Waxaanu ku bilaabi doonaa toddoba iskuul oo Hargeysa, waa pilot mashruucu. Toddobadaa iskuul hadday si wanaagsan noogu hirgasho, waxaanu rajaynaynaa dalka inta kale inaanu gaadhsiin doono.
Guddoomiyaha waxbarashada aagga galbeed ee wasaaradda waxbarashada ayaa tilmaamay qiimaha ay bulshada Somaliland u leedahay hirgelinta waxbarashadan. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa si waayeelnimo ah uga warramay maraaxilka tacliinta Somaliland soo martay iyo kobaca ku yimi wakhtiba xilliga xiga. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa dugsiga Sheekh Bashiir ee caasimadda Hargeysa ka dhagax dhigay bilowga mashruuca dhisitaanka dugsiyada barbaarinta carruurta ee dugsiyada dowladda lagu soo kordhiyey.
Nidaamkan waa nidaama soo dhoweynayno. Carruurta waxaa la bari doonaa qur-aanka, waxaa la bari doonaa farbarashada, waxaa la bari doonaa akhlaaqda, gabdhaha wax u dhigi doona.
Si midikarnimo ah ayaa loo maamulayaa oo dhaqanka iyo asluubta ku salaysan baa loo maamulaya.
Magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil, waxaa aas loogu sameeyey saddex carruura oo badda Berbere ay liqday. Madaxda gobolka Saaxil ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii saddexda carruurahay ay ka baxeen, iyagoo ka warramay khatarta ay leedahay baddu. Sida uu warkan magaalada Berbere nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Saddex carruur oo ay dadoodu ka hoosayso 10 jir ayaa ku geeriyooday xeebta loo yaqaano Nagfiishta amaba goobta ay ku soo xidhaan doonyaha kalluumaysigu ee magaalada Berbera, kadib markii ay maalintii shalay ahaa ay halkaasi u tegeen si ay ugu soo dabaashaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay, iyagoo tacsina u diray eheladii iyo qaraabadii ay carruurtaasi ka baxeen, sidoo kalena uga digay guud ahaanba bulshaweynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay iska ilaaliyaan goobaha halista ah ee aan badda laga gelin.
Waxay saddexda carruur ka koobnaayeen howlgal bay ka sameeyeen maamulka gobolku iyo maamulka dekeda kalluumaysiga iyo ciidanka baddu iyo ciidanka biliiskuba. Howlgalkaa laga sameeyey wuxuu suuro geliyey in lasoo helo laba ka mida dhalintii oo looga helo meel ku dhow dekeda kalluunka agteeda. Sidoo kale waxaa suuro gashay, iyadoo la joojin howlgalkii ilaa habeenkii lagu jiray ilaa iyo intii waagu ka beryayay, ayaa saaka saacaddu markay ahayd 6:30 subaxnimo waxaa mar labaad suuro gashay in iyadana lasoo helo meydkii saddexaad ee ilmihii yaraa.
Halkan waxaanu isugu nimi inaannu baaq ka jeedinno sida loo isticmaalayo badda iyo baddu waxay tahay. Marka ugu horreysa, baddu dadku waxay u yimaadaan ama ciyaalku waxay u yimaadaan inay yidhahaan aan ka xaraabaysanno, laakiin baddu qofka ku soo talagelayaa, ama ha weynaada ama ha yaraadee, waa inuu badda markuu soo qabanayo ku soo talagalaa inuu meel cadow jooga tegayo. Badduna sideedaba waxay wax ku dishaa laba nooc bay wax ku dishaa. Marka ay baddu ay marna caariyeyso marna soo buuxinayso waxbay ku dishaa, oo qofku isagoon ogeyn bay ku soo buuxisaa oo weydaarataa. Dabeetana meeshii uu ka yimi haddeer bannaanayd baa buuxsataa intuu biyaha ku jeedo. Markuu isaa baxbu dabeetana iyo dabeetana uu bixi kari waayo ilqadaa. Taa way ku dishaa. Mid kalena way ku dishaayoo baddu waxay leedahay godad bay leedahay, ama godad dhagxaneed ha ahaadaan ama godad kaloo ciidaho wax qodeen ha ahaadaan. Qofku isagoo dabaal aqoonin oo dhul iska maraya ayuu dabeetana godkii ku dhacaya, dabaashana ma yaqaan, taana wuu ku dhintaa.
Waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii ay ka dhinteen saddexdaa carruur oo ay ka baxeen ayaan u tacsiyadeynaya. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. In baddu caariday oo markaa yaryarku ay baddii ay moodeen meel bannaan ay iska sii socdeen uun, dee intay maryaa dhigteen adigu 10kii subaxnimo meelahaas ay qiyaastu ahayd ay iska sii socdeen. Markay socdeen socdeenna dee baddii unbaa kusoo dee aan kusoo carartay.
Dadweynaha sharafta le, markaa waxaan ka codsanaynaa laba qodoba: maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiista oo maalinta Berbere loogu badan yahay loo soo dabaal tago, dhallinyarta reer Somaliland oo soo dabaal tagaan. Marka meelaha munaasibka ah een xoogga saarnay, een ciidamada dhignay ee Batalaaliya eriyadeeda ee lagu ilaalinayo dadweynahoo dabaal tagaan. Dhulkan kale ee dhibta le, sida shalay tole ay ka dhacday dhibaatadu, waxaan leenahay arrintaa laga digtoonaado, ha laga digtoonaado.
Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey oday Ibraahim Carab Jaamac oo ka mid ah madaxda sare xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu diyaariyey Axmed Seki Daahir Xasan.
Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Ibraahim Carab Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, gaar ahaana dhinaca waddanka Ingiriiska. Waxaana mas-uulkan madaarka Cigaal ku soo dhoweeyey afhayeenka xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ku-xigeenka minadlayaasha caafimaadka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi, la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Cabdi Aadan, guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye laantiisa magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska Calaawi Xasan Guuleed iyo maamul ku-xigeenka madaarka Cigaal International Airport Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Afhayeenka xisbiga talada dalkaayo ee Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku soo dhoweeyey dalka Somaliland iyo caasimadda Hargeysa.
Profesor Ibraahim waxaan leeyahay marka hore kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynayaa magaca afhayeennimada xisbiga Kulmiye ayaan kugu soo dhoweynayaa. Waxaan kugu soo dhoweynayaa magaca nin waayeelaho muwaadin ah oo reer Somaliland ah ayaan kugu soo dhoweynayaa. Soo dhowow.
Hawshii aad qabatay aad baa lagaga mahadnaqayaa inaad mar labaad xisbigii guddiyadiisii UK aad dib u dhistaan iyadoo duruufo adag ay jireen. Aad baad meel inta aad maqnayd ahayd 4ta bilood waa lagu xasuusan yahay inaad inteeda badan aad ku howlanayd sida aad mar labaad laamihii xisbiga dalka UK dhismayaashiisii oo xilligii ka dhacay dib loo cusboonaysiin lahaa.
Mas-uuliyiintan kala duwan ee iyaguna ka qayb qaadanaya soo dhoweynta loo sameeyey mas-uulkan ayaa iyaguna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu halkan ku soo dhoweyno garoonka diyaaradaha International Cigaal International Airport nin weyn oo qaali ku ah bulshadan Somaliland, dowladdeeda iyo shacabkeedaba, Professor Ibraahim Carab Jaamac, oo ah nin halgankii hore KSNMta, halgankii dambe ee waddanka dibudhiskiisii, halgankii dambe ee muxuu ahaayey axsaabta ee Kulmiye intaba ku suntanaa iyo jaaliyadaha reer Somaliland dibadaha jooga shaqadoodii.
Waxaan si diiran ugu soo dhoweynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada madaxda Hargeysa, Ibraahim Carab Jaamac, Mujaahid Ibraahim Carab Jaamac, oo runtii qaali ku ah Somaliland oo haldoorka Somaliland ka mid ah.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa walaalkay Ibraahim Carab Jaamac oo ah oday si fiican uga soo shaqeeyey Kulmiye aasaaskiisii hore, aqoonsi raadiskii waddanka iyo hadda guddidii u dambeysay ee Cardiff iyo UK uu ka ahaa guddoomiyaha guddida gabanqaabada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oday Ibraahim Carab Jaamac oo uga mahad celiyey mas-uuliyiintaasi soo dhoweysay.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntaa diiran ee kalgacaltooyada leh ee sharafta leh maalinkan maanta ay igu soo dhoweyseen. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa, waa mahadsantiin.
Ciddii hadda kadib aanu ku aragno dhulkaana, tallaabada sharci waafaqsan aanu ka qaadayna hadduu Eebba yidhaahdo.
Saddexdan carruur ayaa maanta lagu aasay magaalada Berbera. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo nidaamka ugu habboon ee maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani ayaa warkan nooga qayb galay.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, soconna doona muddo 2 cisha, waxaa inta uu socdo lagu darsi doonaa qaabka ugu habboon ee lagu gaarsiin karo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose degmooyinka aan weli gaadhin. Kulanka waxaa ka qaybgelaya oo loo qabtay meyrada iyo xogeyaasha 23-ka degmo ee la golayaasha deegaanka ama layska soo doorto. Waxaa furitaankiisa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, xubno ka socday hay-adaha mashruucan kala shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Cabdifataax Siciid Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, oo qoreyntii kulankaasi ka hadlay, ayaa ka waramay ujeedooyinka loo qabtay kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Strategy-ga sidii aan u ballaarin lahayn, sideed degmo iminka ayay noo maraysaa. Insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu ku darno laba degmo ugu yaraan sanadkan, inaynu sii kordhino iyo wax ka badanba, annagoo doonayna tusaale ahaan inaynu u qaadanno Saylac oo runtii ahayd tii successka ahayd sanadkii kasoo gudubnay 2015-kii. Muhiimadda maanta runtaan iskugu nimadna wataa inaynu maanta sharaxaad badan ka bixinno degmooyinka cusub insha Allah kusoo biiri doono sanadkan haddii la idhaa taa iyo criteria-da muhiimadda waxa lagu dooran doono. Ma waxay noqon doontaa uun inay noqoto dee degmo runtii isbixin karaysa oo bixin karaysa shantii 5%-kii, inay noqon doonto degmo maxaa ahaydoy lasoo doortay golaheeda deegaanka. Shirkeenan wuxuu socon doonaa 2 cisho.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarada magaalooyinka Berbera, Boorama iyo Laascaanood, waxaanay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen sida muhiimka ay u tahay in la dejiyo maamulka dowladnimo si markaasi loo dardargeliyo loona xoojiyo shaqada loo hayo bulshada. Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo kulankaasi furay, ayaa sheegay in kulankani ka mid yahay qorshayaasha la rabo in dowladaha hoose maamulka hoos loogu daadejiyo si ay iyagu u fushadaan qorshayaashooda gaarka u ah ee ay dejisteen.
Hawshan iyo shirkan muddada 2da cisho ee kooban ee la isugu kin yeedhay waxay gogoldhig u tahay in laydinla tashado, war sidee wax loo hagaajin karaa? Xog baa haysaan, dhul baad joogtaan, degmooyin baad joogtaan, shaqaa haysaan. Maayaroo waxaa lagaaga baahan yahay, maayar ku-xigeenoo waxaa lagaaga baahan yahay, xoghayo waxaa lagaaga baahan yahay inaad taladaada sida bal wax loo daadejin karo, waxaagana maamulo nidaamyadii aad mari lahayd u mar.
Guddoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa xog waran ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ay ku sugan yihiin waxa uu siiyey wafdigii uu hogaaminayey wasiirka khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac. Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo wafdigaa noola socda ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shine ayaa xafiiska gobolkaasi ku soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, waxaana uu warbixin ka siiyey xaaladda gobolka, kaasi oo sheegay in guud ahaanba xaaladda gobolku ay tahay mid wanaagsan, shacbiga ku dhaqan iyo bulshaduna ay yihiin kuwo u diyaara horumarka gobolkaasi.
Wasiir, waxaan ku leenahay gobolka kusoo dhawo. Gobolka saad aragtay guud ahaan waa nabadgelyo. Dadku maanta waa maalintay ugu wanaagsan yihiin dhinaca Somalilandnimada. Waxaa tusaale u ahaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee lagu sameeyey, weliba magaalada oo dhammi iyadoo gacmaha is haysataa, ilaa halka laga soo gelay ilaa iyo meesha magaalada dhinaca kale looga baxayo, sida dadku u heelan yihiin. Dadku maanta waxay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan oo ay ka howlgalaan dhinacii diiwaangelinta, inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan rajaynaynaa maanta gobolka Sool dadka isdiiwaan geliya inuu noqon doono dad lagu xisaabtamo, sida gobolada kale qaar loogu xisaabtamo, in dadka reer Sool lagu xisaabtamo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waa dad u helan maanta Somalilandnimada. Wax badanna waxaa ka bedelay horumar ka socda ee xukuumaddaadu ay keentay baa runtii wax badan ka bedelay shacabka. Waxaan rajaynaynaa intaa inaanu ka badin.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, ayaa isaguna uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi wafdiga uu sameeyey guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Sool, Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shine. Bulshada gobolkana ku dhaqani ay diyaar u yihiin sidii diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Indhaha yagan ku aragnay sida ay maanta isu bedeleen dadku iyo wadcigooda. Maanta ay 100% Somaliland yihiin, doonayaan inay wax la qaybsadaan, doonayaan inay isdiiwaan geliyaan, doonayaan inay helaan xaqoodii ay u lahaayeen inay codeeyaan. Waa xaq dastuuriya qofka muwaadinka ay leeyahay inuu codeeyo. Xukuumadduna waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa, oo madaxweynuhu hormuud ka yahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, in dadka kanu ay xaqoodii helaan, xaqoodii codaynta, xaqoodii horumarka, wax kastoo xaq u leeyihiin inay helaan maanta diyaar ayaa loo yahay. Gobolkuna aad iyo aad bu runtii isu bedelay. Adiguna nasiib baad leedahay inaad wakhti fiican la soo kulantay.
Socdaalkan wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa noqonaya socdaal taariikhi ah oo wax badan u qabtay guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Laascaanood.
200 oo qoys oo ka mida bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan galbeedka caasimadan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa la gaadhsiiyey deeqa raashin ah oo dhammaystiran.
Deeq raashina oo ay soo direen qaar ka mida qurbajoogga Somaliland ayaa la gaadhsiiyey 210 qoys oo ku kala nool toddoba goobood oo ka mida deegaanka Malowle ee galbeedka Hargeysa. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo dadka ay ka timiba Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mid ah culimada Somaliland oo deeqdan lagu soo hagaajiyey.
Halkan maanta waxaanu uga mahadnaqaynaa hablaha Safiya Cismaan Yuusuf iyo Saare Nuur Xasan, Canab Cismaan Jaamac oo Australia ka soo dirtay, hablaha Australia Sydney ka soo diray oo runtii yidhi yaan magacayaga la sheegin, Nuur Cabdilaahi Maxamuud, Ruqya Ciise, Luul Axmed, Saare Cabdilaahi Cumar oo iyadu Maraykanka ka soo dirtay, hablaha horena Ingiriiska ka soo direen, Foosiya Cabdi Faarax Joome oo Ingiriiska ka soo dirtay, oo runtii lacagta ugu badan Dahraan baa laga soo diray oo uu ka wakiil yahay Ibraahim Xaashmaal, Nuura Cabdilaahi oo Imaaraadka ka soo dirtay iyaduna lacag gaar oo $500, Shamis Cabdi Maxamuud oo $860 iyaduna ka soo dirtay Ingiriiska, Kawsar Daahir oo iyaduna Sweden ka soo dirtay $1000. Yacni waxa weeye deegaankan Malowle la yidhaahdo oo toddoba xubnood ah, dad badani ay ku nool yihiin, waxaa loo qaybin doonaa 210 qoys ayaa loo qaybin doonaa. Waxba ka tari mayso marka baahida dadkeena loo eego, laakiin waa shay agtiisa Ilaahay ku weyn, waayo wakhti baahi badani ay jirto, abaar badani ay jirto ayay ku soo beegantay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Ubadka iyo magaratay baac mushtariga iyo aqoonta iyo dariiqa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin fududeeyo.
Geesta kale, dadka deegaanka Malowleh ee deeqdani gaadhay ayaa ka mahad celiyey taakulada lasoo gaadhsiiyey.
Waayaha iyo waayahaba waanu xanuun badnayn oo abaarta waa nagu xanuun badnayd. Xalayse waa roob wanaagsan oo mahad qaba ayaa Ilaahayna siiyey. Hablaha waxaanu Ilaahay u baryaynaa noo soo diray, noo soo gargaaray, in Ilaahay aakhiriya adduunkaba u gargaaro, dembigooga iyo kii waalidkoodna Alla dhaafo. Intii noo soo qacan qabatee nooga soo qaadayna Ilaahay waxsan in Ilaahay la kulmiyo af iyo aakhiraba.
Haddaad roobkii nagu sinteen, guulaystayaal, culimo iyo cuquul, dawlad iyo dadkaba inta keentayey waa noo guddoon iyo gacan Ilaah. Cidowgiin ha jabo, cimrigiin ha jiro.
Intaa waxaad nala daba taagantihiin mucaawanooyin aad iyo aad u wanaagsan oo gargaar ah. Ilaahay ha idinku bedelo meel khayr leh. Waan idiin soo ducaynaynaa. Sheekhaa Sheekh Aadan eena soo gaadhsiiyey kaalmada ee ina xidhiidhsiiyeyna aad iyo aad baan u mahadinaynaa.
Waxaanu leenahay hablihaa soo dirayo, Ilaahay idamkiisa si fiican baa noogu soo dirteen, Sheekh Aadan baa noogu soo dhiibteen. Sisa wanaagsan Allah idin mariyo, awlaadda Allah idinku barakeeyo, aakhirada Allah idinku wanaajiyo, maqalkiina aa ka soo saarteenna maqal barakale Allah ka dhigo.
Warkii oo aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudioga uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta sharafta iyo karaamada naga mudan, intaas ayuu ku eegayey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaaridda iyo iskudubaridka warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.